Waa laynagu salliday, waana dembigeenniyo bini aadan noqday oo madaxweyne noqday oo ra'iisul wasaare noqday oo wasiir noqday oo dowlad goboleed noqday. Siyaasad baa laysku hayaa, kursi baa laysku hayaa, anaa ku soo noqon iyo adaa ku soo noqon baa laysku hayaa. Markaasaa waxa weeye dhiiggii ummadda laysku daadinaya, laysku dirayaa. Haddaad doorasho ku heshiin weydeen, ma ummadda dhiiggeedaad isku daadinaysaan? Ma dhallinyaradaad isugu dhiibaysaan? Aaway mas-uuliyaddii? Aaway xilkii? Aaway kitaabkaad gacanta saartay eed ku dhaaratay ee ku hoos yaallay? Aaway? Toos ha ahaato. Shalayna laaluush baad kuraasta ku timaadeen. Doorasho tuusa hadday dhacdana laaluush iyo lacag unbaad ku imaan doontaan, waxna ma soo kordhin. Ummaddana waxaad soo kordhisaan meelay dhiiggeeda ha daadinin. Kula jira ee dhiigga daadanaya aabayeel aan lahayn, ee maalinba mid uga gudbaya, ee tayga qaba, ee suudka qaba, ee qurquruxda badan, ee xoogxoogga badan, ee labisan, ee moodayna inay caqli leeyihiin, caqli ma jiro. Aftahansana, dharkiisu quruxsanaa, hadalkiisu macaanaa, laakiin aaway caqligii? La'anna caqligu hadal ma aha, caqliguna dhar la xidho ma aha, caqligu jidh quruxsan ma aha, caqligu inaad saliidaysato ma aha, inaad subkatona ma aha. Caqligu waxa weeyaan waxa xun inuu kaa reebo, wax wanaagsanna ku furo. Caqligu kaas waaye. Caqli dadkaasi ma laha buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waaqica maanta aad joogna waay. War ummaddan 30 sano iyo ka badan dhiiggeedu daadanayo, marna qabyaalad isku dilaysa, marna dana iyo kursi isku dilaysa, ilaa maanta dhiiggeeda ninka sii qubayaay caqli aaway? Caqliga lagu tilmaami karo muxuu yahay? Ilaahu muu jaamacada ka soo baxo, muu brofesoor ahaado, muu doctoor ahaado, muu sheekh ahaado, caqli ma leh. Bishahaadati rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu dhahay wax caqliga kuwa kuma jiro. Haddaad moodeen inay caqli leeyihiinna, caqli ma laha. Idinkaa muusi. Munaafiqiintu Ilahay wuxuu ku tilmaamay: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musannada. Jidhkooda markaad fiiriso intuu la egyahay waa ku cajabinayaa, hadalladooda iyo fasaaxadooda markaad fiirisana waa ku jiidanayaan. Waxaad mooddaa jidharkoodu intay leegyihiin sida tiir la tiiriyey oo kale, laakiin gudaha waa qalfoof, laakiin guduhu waa bannaan yahay, guduhu waa bannaan yahay. Aafadaasaa dhacaysa. Siyaasad baa laysku hayaa, kursi baa laysku hayaa, anaa ku soo noqon iyo adaa ku soo noqon baa laysku hayaa. Markaasaa waxa weeye dhiiggii ummadda laysku daadinaya, laysku dirayaa. Yaa war doorasho mushkilo ka weyn ummadda ma haysata miyaa? Aafo ka weyn ma haysata miyaa? Haddaad doorasho ku heshiin weydeen, ma ummadda dhiiggeedaad isku daadinaysaan? Ma dhallinyaradaad isugu dhiibaysaan? Ilaa goormaa caqlixumada noocaasa ku shaqaynaysaan? Aaway mas-uuliyaddii? Aaway xilkii? Aaway kitaabkaad gacanta saartay eed ku dhaaratay ee ku hoos yaallay? Aaway? Aafadaasaa markayna haysata. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo qur-aanka iyo sunnadu hore bay uga sheekeeyeen, maanta ma aha. Odayga magaca beentaa sheeganaya, ugaaska ree hebel baan ah, suldaan baan ah, isim baan ah, 100 magac la baxay, yaa koofiyadda weyn iyo cumaamadda duubtay, shaalka rogtay, ee haddana qabyaaladda ku baaqaya, afku soo qaadaba annaga ree hebel tollo ayey wax iska celiyaay, innagaa laynagu soo duulay.
War 40 sano iyo 50 sanaa tollo ayay ku haysaa, maxaad ka keentay? Balaayo Allah kugu riday, iimaanka ka qaad, iimaanka beel e maxaad keentay? Maxaad keentay oo qabyaalad iyo ree hebel iyo tollo ayay maxay ku dheefisay? Qaxooti baa taa meeshaa taagan tahay adoo daba dhuubane. Ma caqli buu leeyahay? Ma waxaad ku kadsoonteen cumaamadda iyo shaalka iyo wejiga quruxda badan iyo magacyadan beentaa baad ku kadsoonteen? Yaxsabuuna annahum calaa shayin walaysuu calaa shay. Waxbay moodayaan, dadkuna moodayaan, waxna ma ah. Nabi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halkaa markay ummaddu gaadha, aafaadka ka dhalanaya waxaa ka mid ee ka ratimaya waxaa isaga ah, waana qodobkaan hadda tilmaannaye, in lagu sallido madax aan naxariis lahayn, a'imatuljawr, danaheeda aan fiirinaynin, danaystayaal ah, isku dira, masaalixdooda iyo danahooda ka dhex raadsada, kursigaa iyo siduu ugu soo noqon lahay, ugu fadhin lahaa dantiisu ay tahay. Markuu kursiga ku fadhiyana hantidooda booba oo dhiiggooda miirta oo danihiisa ka raadsada. Waa laynagu salliday, waana dembigeenniyo bini aadan noqday oo madaxweyne noqday oo ra'iisul wasaare noqday oo wasiir noqday oo dowlad goboleed noqday oo sargaal noqday. Waa dembigeenniyo bini aadan noqday waay. Markaasaa korka laynaga saaro, laynagu garaacaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa qaabku ula dhaqmiyo, sunankiisa markaad akhrido Qur-aanka iyo sunnada ku sajilay, wax badan baad fahmi kartaa xaalka maanta inaa haystee siduu yahay. A'immadaa iyo madaxdaasi waxay ku yimaadaan ummaddu markay fogaato oo rabbigeed ka xadhig furato, ama si kulli ama si jus'i ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku garaacaa madaxda noocaas. Madaxdaasaa lagu sallidaa. Ilahay aan u soo noqonno, rabbigan aan la heshiinno, xumaantii aan ka soo noqonno, qabyaaladda ka soo laabtaa, qaybsanaanta ka soo noqda, Ilaahay u toobad keena, kitaabka u soo noqda, barashadiisa ku dadaala, dhaqankiisa ku dadaala, u shaqayntiisa ku dadaala. Ummaddan ha la soo celiyo, jidka ha lagu soo celiyo. Markaasaa Ilahay wax kasta islaaxinayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Hal inta halkaa loo soo noqonaya raja ma jirto, yaan layna maaweelinin. Yaa dowladeey, qarannimoy, dastuurow, doorashooy, kanay. War doorashadani waa laisku wareeriyey, aafaana ka socota. Shalay Somaliland baan waxaan lahayn rabbi sallim sallim, allow badbaadi, allow badbaadi. Waxaa ka horraysay Puntland oo allow badbaadi, allow gacanta laysula tegay, allow badbaadi sidii loogu hayay, silic ku badbaadi. Waxaa ka horraysay Muqdisho iyo muxuu ahay dowladdii muxuu ahay federaalka oo magaaladii Muqdisho gilgilatay, doorashaa loo socdaa, allow badbaadi, rabbi sallim sallim sidii loogu hayay, faracidii lagu baxsatay. Maantana halkaad maraysaan ba arkeen. War maalin walba ma waxaan ku jiraynaa doorashaan u soconnaayoo niman kuraasta isku laynayo, ninba dantu ka gashay inay ummaddan iyo dalkan iyo deegaankan wareeriyaan, annagana iska daba ruclayno? Ilaa goormaan daba ruclayn doonnaa oo maaweelada noocaasa na lagu maaweelin doonaa? Ma doorashaa ummaddan wax u soo kordhin doontaa? Ha dadbanaato, toos ha ahaato. Shalayna laaluush baad kuraasta ku timaadeen. Doorasho tuusa hadday dhacdana laaluush iyo lacag unbaad ku imaan doontaan, waxna ma soo kordhin. Ummaddana waxaad soo kordhiseen meelay dhiiggeeda haddaadinina.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.